Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta aad joogtaanba, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona warkana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo warqadihii aqoonsi ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Indunuusiya iyo Masar. Madaxweynaha cusub ee Puntland oo muddo kordhis loogu sameeyey waqtiga uu soo dhisayo golihiisa cusub ee xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Itoobiya u magacaawday Somaliland. Wasiirka gargaarka masiibooyinka Soomaaliya oo ka qayb galay shirweyne loogu dahfurayay siyaasadda barakacayaasha ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle oo booqday dugsiga tababarada ciidamada ee Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Itoobiya usoo magacday Somaliland, Ambasador Shamsudiin Axmed Roble. Warkan waxayna baqaadaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble. Kulankan uu madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama uu safiirku xafiiska ku cusub yahay, dhowaana dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna madaxweynaha dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay Somaliland usoo magacowday diblomaasi xeeldheeri u leh shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeyey dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyey safiirku inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda faca weyne Itoobiya. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka, isu socodka bulshada labada dhinac iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylic iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Laamaha ammaanka Puntland iyo xubnaha qabanqaabada caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa soo saaray digniino la xiriira sugidda amniga caasimada Puntland. Warkan waxaana abaqaadaya waryaheen Maxamed Saalax.
Shirkan jaraa'iday Garowe ku qabteen wasiirada warfaafinta, amniga iyo weliba taliyayaasha ciidamada waxay kaga hadleen sidii loo qaban lahaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo bulshadan u jeediyey inay kala qayb qaataan ciidamada sidii loo sugi lahaa amniga. Ugu horrayntiina waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay taliyayaasha ciidamada amniga ee badda, booliiska iyo weliba ciidamada BSF.
Kow, laga bilaabo berri oo bishu tahay 23, waxaa reeban baabuuraan taarika lahayn. Waxaa mamnuuc ah beersol, cid aan u haysan ogolaansho beersol waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca ciidan aan shaqo ku jirin oo hub wata. Waxaa mamnuuca qof intuu iska yimaado inuu baarkin meel iska dhigo ka tago baabuurkiisa. Waa la jejebinayaa, waana la jiidayaa.
Waxaan u sheegaynaa oo aan si taxadar leh aan u rabnaa inaan u sheegno, shaqadu waa bilowmaysaa. Hadday ay bilowmatana, cid Ilaahay abuurtay oo amaamiirta hadda la sheegay ka hor timaada cid loogu naxaya ma jirto.
Taliyaasha ciidamada kala duwan ee jooga magaalada waxaan u sheegayaa in laga bilaabo maanta ay ciidamadooda xeryahooda ku haystaan, xeryaha inay ku xareeyaan. Ciidan waxaa hub loo ogol yahay oo keliya waxa weeye iyo gaadiidba, gaadiid ciidanba ciidanka hawsha ku jira bas ma ogolaanayn. Dhammaan waan qabanaynaa, waana la wareegaynaa. Gaadiidka hadduu gaadiid dowla yahay ku soo xir gada, hadduu gaadiid shacaba yahay ku soo xir.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Dowlad ayaa sheegay in dadweynaha looga baahan yahay inay ciidamada la shaqeeyaan sidii loo sugi.
Innaga madaxda ah, innaga waa inaynu ugu horreyno dadka tusaalaha u noqonaya shacabka. Waxaan rajaynayaa, haddii Alla idmo, innagoo gacmaha is haysana, shacab iyo ciidan dhammaanteen, inaynu ku guulaysan doonno hawsha aynu wadno oo ah sugidda amniga guud ahaan dalka Puntland oo dhan, gaar ahaanna caasimadda.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in munaasabaddu ay qabsoomi doonto 26-ka bisha, inay kasoo qaybgelayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada.
26-ka bishan inay dhacdo xafladii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa imaanaya maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo waftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka, madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka. Waxaa imaanaya dowladaha aan dariska nahay madax ka socota. Waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo, maxaan kuu sheegaa, hay'ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaasoo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday, xafladuna inaynu dabada iska sii raacsiino.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee munaasabadan martigelinaysa ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihi aqoonsi ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Indunuusiya ee Masar u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkan waxaynu ambaqaadaya wariyaheena Safiic Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirada Masar iyo Indunuusiya oo dhowaan ay dowladahooda usoo magacoodeen dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaara la qaatay labadan safiir, ayaga oo mid walba uu kala hadlay xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya wadamada ay matalaan. Waa kan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabduqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo ka warbixinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirada Masar iyo Indunuusiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Bismillah, maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexeyn jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uu uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono, insha Allah.
Safiic Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka gargaarka masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweyne loogu daahfurayay siyaasadda barakacayaasha gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Safiic Cismaan Cabdulle mar kale.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu daahfurayay siyaasadda barakacayaasha gobolka Banaadir, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, madax ka socotay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socota hay-adda IRC, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar kamida barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii xal buuxda loogu heli lahaa barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamo ku hadlaysay afka barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta ka codsatay in barakacayaasha la siiyo garab buuxo iyo in la maalgeliyo si ay u dabaraan noloshooda.
Dowladdeena alxamdulilah, waxaan ogaanay maanta inaan dowlad leenahay oon barakacyaal nahay oon waxba haysanin, oo waxaan ku dhahay Ilaahay kuma darnaada goobo caafimaad aan haysanin. Waxaan kusoo dhaweynayaa dowladda sharafta leh iyo hay-adaha caalamka iyo dadweynaha meesha wada fadhiya, mas-uuliyiinta qaarkooda aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Waxaan aan ii sheeg aan dhihi lahaa, waxaan aan dhihi lahaa inaan helno guryo, inaan helno caafimaad, inaan helno maalgelin oon ku shaqaysano. Dadka waxay u baahan yihiin beerahooda hataa in loo maalgeliyo, guryaheena aan guryo noola dhiso intii nabad la helaayo. Waxaana keenay nabad darri. Waa Ilaahay mahadiisa. Soo dhawaada walaalayaalow, aad iyo aad dowladdan aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa ogaanaa inaan maanta dowlad leenahay oo aan sii yeelo doono oo nabadgelyo buuxda aan sii heli doono.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in in ka badan nus milyan barakacyaal ah ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho.
Problemka ugu weyn waddankana hadda waxaa leeyahay 2 milyan, maxaa la yidhahdaa, 2.6 ayaa barakacyaal. Waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin weli kuwaas, sababta census ama tirokoob rasmi lama sameyn. Usbuuc ka hore waxaan tagay, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa ku nool almost close to one, maxaa la yidhahdaa, half million people. Magaaladii weynada caasimadda waxaa la sheegayaa nus milyan, waa ka badan yihiin guddoomiye. Arrintaasna waana khuseysaa, waa is a national issue. Arrintan barkacayaasha haddii laga hortegin waxyaaba badan khatar uu keeni karaa. Magaalada Xamar ma xamili karto in, maxaa la agaarkeeda ay ku noolaan IDP. IDP-gana ma aha nin, maxaa la yidhaahdaa, oo soo bax ama dalxiis u yimid. IDP waa nin muwaadin Soomaali oo soo barakacay, ka soo orday dagaalo, abaar iyo daad ka soo orday. Intay soo degeen IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay, cunuga IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunuga kale Soomaali u leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey xafiis ka shaqeyn doono inuu xiriiriyo hay-adaha caalamka iyo kuwa dowladda, lana imaan doono qorshe howleedka siyaasadda barakacayaasha.
Waxaan diyaarinay waxa loo yaqaano durable solution unit oo u qaabilsanaan doonta xal u helidda dadkaas barakacayaasha ah. Waxay unugaas wuxuu ka shaqeyn doonaa ama xafiiskaas inuu xiriiriyo hay-adihii caalamka, hay-adaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo dadka barakacayaashaba.
Safiyo Cismaan Cabdullahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle ayaa booqday dugsiga tababarada ciidamada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Warkan Jowhar waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Saki.
Cabdulqaadir Aadan Jelle, wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle, oo kormeer shaqo ku tagay dugsiga tababarada ciidamada Hirshabeelle oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar, ayaa indhendheen ku sameeyey goobaha ciidanka tababarku ay ku qaadanayaan iyo guud ahaan heerka uu marayo tababarkani u soconaya dufcaddii koowaad ee ciidanka booliiska Hirshabeelle ay yeeshaan. Ciidankan oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 198 askari ayaa soo bandhigay gaardicayaar ay ku muujinayaan waxa ay barteen muddada tababarkani uu soconayay.
Barayaasha macadkani ahna saraakiil ciidan oo ka kala tirsan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle kaga warbixiyey xaaladda dugsiga tababarada ciidamada iyo qaabka ciidanka tababarku ay u qaadanayaan.
Sida jagboontiyada guurguuroo kale, xeerka ciqaabta Soomaalida oo kale, miinadoo kale, waxyaalo badan annagana waa siinaa. AMISOMna ayadana waxyaalo badan ama aanan hore u aqoonin ayay ciidanka siiyaan.
Saare Cali Xasan waxaan ahay macalimiinta wax ka barta meeshaan ardaydan. Waxaan mahad gaar ah u celinaynaa macalimiinta AMISOM iyo macalimiinta federaalka ka timid iyo kuwa kale, gebigood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn ah in ay ardaydii aan waxbaraynay si wanaagsan ay nooga dhageysteen, tababarkana si fiican uu socdo, markaana uu yahay gabagabo.
Waxaan u hambalyaynayaa 100 goor iyo 100 goor 198-da arday ee ka soo gashay deegaanka Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle siday wax u barteen.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeella ayaa saraakiisha ciidan ee tababarka bixinayay kaga mahadceliyey u dhabar adeegidda xaaladaha kusoo wajahay muddada tababarkani ay bixinayeen. Waxa uuna ciidanka tababarka la siinayo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee kaga harsan soo gabagabaynta amaba xirista tababarkani u soconayo ciidamada booliiska ah ee Hirshabelle ay leedahay.
Bacdsalaam, farxad ay ii tahay maanta inaan maaragtay soo kormeero ciidankii ugu horreeyey ee boolis uu yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidankaas oo tiradiisu ay tahay 198. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida macallimiinta ay sheegeen, sidaa ugu soo baxdeen maaragtay koorsooyinkii iyo casharada aad qaadateen iyo sida laydinku ammaanay, inaa anagana insha Allah markaad halkan ka baxaysaan nin walba uu yeesho insha Allah akoon uu maaragtay mishaarkiisa ugu soo dhici doono, inaan sameyno insha Allah strategic balaankii aad ku shaqayn leheed ee aad ku howlgali leheedeen.
Ilaa dhowr iyo 20 cisho oo qura ayaa ka harsan soo gabagabaynta tababarkani ay qaadanayaan ciidankani oo ah dufcaddii ugu horeysay oo boliis Hirshabelle ay yeeshaan, waxaana lagu wadaa in si toos ay kaga howlgali doonaan deegaanada laga soo kala xulay ee Hirshabelle guud ahaan. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyadaha ugu ogolaaday codsi ka yimid madaxweynaha Puntland oo la xiriirta muddo kordhiska loogu sameynaya waqtiga uu soo magacaabayo xukuumadda cusub. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
45 ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey cod muddo kororsi 14 maalmood ah uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo uu sheegay markii ay la soo diristay duruufo siyaasadeed iyo mid amniba.
Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad farqadiisa afraad, qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aanu weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019-ka, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayey in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafaraya. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena. Qodobka dastuurka uu dhigayo annagu waxba kama bedelin, waa soo jeedin kooban muddo cayiman, maadaama xaaladda dalku maraya ee amni iyo culayska siyaasadeeda guud ahaan jira iyo caleemasaarka soo socda oo ka xajmi weyn xajmigii hore ay noo saamixi weyday aniga madaxweyne ku-xigeenku inaan waqti u helno sidii golihii dadka reer Puntland ay naga filaayeen aan ku soo dhisno, annagoo u baahan la tashi dheeraada. Haddaba si xushmad leh waxaan inaga codsanaynaa muddo kordhintaas kooban in aad na siisaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha ay kusoo wajahan tahay caleemasaarka iyo culaysyo kala duwan, kadibna cod gacantaag ah la geliyey codsigii madaxweynaha, iyadoona natiijada lagu dhawaaqay.
Marka waa isticmaalaya dastuurka, waa qodob dastuuriya ha, laakiin waxaa weeye hadda suu sheegay madaxweyne, duruuf buu sheegtay, caleemasaarkiina inuu taagan yahay, tensionkoodii uu caleemasaarka iyo culays badan oo soo fuulay uu jiro, aanay u ogolaanayn hadda 7da cisho u dhiman inay ku soo magacaabaan xukuumaddii. Qodobka labaad wuxuu sheegay inay doonayaan xukuumaday ka fiirsadeen oo waqti ay u helaan si ay tabarteeda u noqoto. Marka cod ama waxaan aan codgelin oo qodobka aan codgelin, laakiin haddii mudanayaasha xaq leeyahay iyagana waa doodaynaa, cidina ma diidi karto. Marka horta marka hore codgelin ayaa qaba inaynu u ogolaano codsiga madaxweynaha iyo duruufta uu sheegtay golaha wakiilada ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu codsigaasi sidaa ku ansaxay. 45 mudane ayaa u codeeyey, 4 mudane waa ka aamusta, hal mudane waa diiday. Saas ayuu insha Allah codsigaasi uu ku meelmaray madaxweyne.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Arday dhammaysatay barashada cilmiga caafimaadka, gaar ahaan cilmiga kalkaalinimada, ayaa munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Qardho. Mar kale Xabiiladan Cabdi.
Macadka barashada caafimaadka OTTI ee magaalada Qardho, faracyo badana ku leh Puntland, soona saaray jiilal badan oo takhasus ka haysta qaybaha caafimaadka, ayaa munaasabad Qardho maanta ugu qabtay ku dhowaad 30 arday oo dhammaysatay barashada kalkaaliya. Ardayda dhammaysatay barashada kalkaaliyaha ayaa muddo 6 bilood practical iyo hab muuqaal lagu barayey. Munaasabadda qalinjabinta ardayda gaaraysa 25-ka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, maamulka macadka, macalimiin iyo dhakhaatiir. Munaasabadda ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey oo ka sheekeeyey marxaladda ardaydan ay soo mareen muddada ay ku jireen waxbaridda maamulaha macadka, Maxamed Cabdulaahi.
Waxaa farxad ii ah mar labaad inaan isugu imaano xaflad qalinjabin oo ay ka qalinjabiyeen macadka OTTI, ardada macadka dhigata caafimaadka. Aad iyo aad baan idinkugu bogaadinayaa qaabka iyo wakhtiga badan aad usoo sabudheen waxbarashada iyo cilmiga aad barateen. Macadka caafimaadka waxaad ogtihiin waxaa la asaasay, wuxuu Qardho ka hirgelay 2008-dii.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda oo iskugu jiray macalimiin, dhakhaatiir ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada caafimaadka, waxaana sidoo kale macadka OTTI ay ku ammaaneen sida ay u soo saareen jiilal ka dhisan aqoonta caafimaadka.
Ardaydii qalin jebisay waxaan leenahay waddadii guusha baa bilowdeen, dreamkiinnii iyo ujeedkaa lahaydeen maanta mirihiisii waa inii muuqdaan. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waana inii hambaliyeynayaa.
Aad ayaad u nasiib badan tihiin. Taasna waxaan uga mahad celinayaa maamulka isku xilqaamay iyo dhallinyarada de idinka horreysay oo isku xilqaantay inay fursadaha noo suurtageliso. Tan ku xigta waxa weeye, waxbarashadu wax dhammaada maaha, inaad waxbarashada kusii dadaashaan.
Ustaad Barre oo ka mid ah macalimiinta juhdiga dadaalka kusoo bixiyey ardayda xafladda loo qabtay ayaa kelmado dardaarana u soo jeediyey.
Kan aqoon-yahaminta soo kacday iyo kuwii dadka soo istaagay inay sheegeen oo waana ah. Waxaan kula talinayaa ardaydaas dhammaystay 6da bilood inay ku sii darsadaan koorsooyinka kale oo dibloomooyinka meesha ka bannaan, oo ayan saa waxbarashadii kaga tegin. Intay 6da bilood qaataan ayan guriga iska seexanay, waxbarashada sii wataan. Maxaa yeelay waxbarashada haddaad sii wadatid, haddaad iska tuudhid, shahaada intaa qaad guriga iska dhigatid, cilmigaa saas ku lumay, aan ku shaqaysan. Marka waxaan kaa codsanaya ardayda, waxaan ka codsanaya inay aqoonta sii ballaariyeen. Qofku markuu secondary ka baxo jaamacad buu sii aadaa si uu aqoontiisa usii kororsado.
Ardayda qalin bedelanaysa qaar ka mid ah ayaa dareenkooda ka hadlay.
Saasoo kale anoo aan caafimaadka meel laga maro aqoon baa waxaa imi caafimaadka kan, waxaan dhigtay 6da bilood, maasha Allah, maanta waa dhameeyey anoo u dulqaatay wax badanoo igu imaanayay, anoo iskool dhigtay baan dhiganayay.
Dufcaddii 15aad ka qalin jebinaysa macadka OTI, waxaan leeyahay dhammaan ardaydeena hambalyo, hambalyo.
Maxamuud Bashiir, ku-xigeenka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, waxa uu sheegay in macadka OTTI ee barashada caafimaadka uu ku bogaadinayo maamulkiisa inay soo saaraan arday aqoon ahaan ka dhisan caafimaadka.
Oo runtii u fududeeyey dhallinyaradan inay helaan fursadda ay u baahnaayeen ahaa inay caafimaadka qaybta basic-ga ah ama qaybta bilowga ah ee daryeelka qofka ibni aadanka ah inay soo bartaan. Baahiyaha loo qabo adeegyada caafimaadka iyo xirfadlayaashu way badanayaan. Marka waxaa loo baahaya inaad diyaar u noqotaan mar kasta. Taasi waa dardaarankii aan siinayay ardayda iyo dhallinyarada qalinjabisay.
Tan labaad, waxaan la dardaarmayaa maxadka OTTI oon kula dardaarmaya dadaalkii oo hore u sii waday oo ilaa 2008 uu soo bilaabay inuu sii laba jibaaro.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii xafladda loo qabtay. Marka xafladda ay soo idlaatay, maamulaha macadka Maxamed Cabdulaahi ayaa hambalyo u soo jeediyey madaxda Puntland ee dhowaan la doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xabiibaladan, wararka warbaahinta SBC.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa tallaabo saxa oo ay hore usii wadayaan ku tilmaamay olole ay dowladda hoose ee Boorama ku banaynayso wadooyinka magaalada si bilicda bartamaha suuqa Boorama loo soo celiyo. Waxaana maayarka oo ka warbixinaya mar kale ujeedada ololahaasi uu yidhi:
Howlgalkan guud ee magaalada Boorama ka wadnaa waa kii aan maalintan xilka la wareegay aan ku ballan qaadnay, golaha deegaankuna uu ballan qaaday. Bilicduna maaha mid cid lagu dhibaataynay, waa mid guud ahaan magaalada u dana, waa mid aan ugu talagalnay waddadii hore ee Boorama lahayd. Kol haddii magaaladii ay yaraatay oo waddooyinkii yaraadeen, populationkiina kordhayo, in guryaha nidaamino oo bal at least inta la hayo la badbaadiyo. Waxaan ugu talagalnay laamiyada in la banneeyo, inta dadku leeyihiin iyo inta gaadiidku leeyihiin la kala saaro. Halkay dadku mari lahaayeen waxaa laga dhisay sandaqad iyo kaariyoona yaalla. Inaan bannayno guri kastana waxaan ugu talagalnay sandaqadda ku hortaalla in la dumiyo, kadibna 2 mitir oo marmara qofka guriga markuu soo dhigo, inta kale annagu aanu dhammaystirno. Cidda dhigi weydaan iminka waa dumin, nadiifin baa ku xigta. Qofka lagu horarka gurigiisa qashinkii laga dumiyey meeshuu yaalla ama isagoo si khaldan u isticmaalay waa ganaax. Howlgalkaa waxaa noogu xiga laamiyada markaan bannayno waddooyinkii uu marayey demdemisku oo xagga bacadlaha. Waxaa kaloo noogu xiga dariiqyada waaweyn ee waddooyinka xaafadaha dhexdooda dhagxaanta taalla inaan gurno oo aan jebino, cobblestone ka samayno dhagxiis gelgelayey oo aan ku tijaabino waddada imika halkaa ka dhacaysa guriga madaxweyne ku-xigeenka agtiisa hadduu leeyahay, si ay dadkuna ugu arkaan sambal, insha Allah. Dadka waddadaa hoosta degan sariimadda waa dad, waa dumar kaariyoonayaal iyo waxba wataana, sandaqado kamay dhisan runtii. Iyagana fariin baan u dirnay, message u marnay miidiyaha, imikana waan u marinaynaa oon ugu celinayaa. Gaadhigan microphone baanu saarnay. Waxaan ugu talagalnay ilaa inta loo qorshaynayo meel la dejiyo inay waddada banneeyaan oo iyagu isfarsameeyaan oo ay guddi samaystaan si bajaajto aan u samayna in iyo out oo waddadu ayna u xidhmin. Waayo aanu ma doonin waa hooyooyinka iyo oo dadkii cashuurta naga soo gelaysay. Waxaan doonaynaa inaan iyagana wax u nidaamino, ciddaan u shaqaynaa waa iyaga. Marka inay shaqaale dowladda hoose gacan siiyaan oy waddada banneeyaan si ay bajaajta u marto.
Saleebaan ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay fadeexado laaluush la xidhiidha oo ku lamaan ololaha, kaasoo ay ka soo yeedhay qaar ka mida ganacsatada Boorama. Waxaana isaga oo eedeymahaasi iska difaacaya uu yidhi:
Waa intaanaan iman malaha, an waxaan is leeyahay intaanaan iman ba wax laga qaaday. Ragga tiifiyada ka hadlayey maalin hore kurkuriga cabanaysayna wuu hadlayey. Marka waxay u ekaayeen wejiyadu dadka lasoo kiraysto. Meelaan isku aragnay ma jirto, waarankoodana waan soo jarnay. Ha caddeeyaan annagu halkaan isku aragnay. Waxay yidhahan waan is aragnoo lacagaa lanaga qaaday. Cidda ka qaadayo bal goortaan is aragnay ha ayna ha caddeeyaan, sharcigana waa la waafajinaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambayntii maayarka ayaa ka dareen celiyey in la kala dirayo golayaasha deegaanka ee dalka oo wakhtiga ugu dhammaaday uu yidhi.
Marta waxaan kaga dareen celinayna dee madaxweynuhu dalka isagaa u sarreeya, golayaasha deegaankana dee intii aan soo arkayna golaha goluun baa bedela. Dee horta sharciga wax ka weyni ma jiro. Sharciga dee kolley anugu meel degmooyin oo dhan lagu kala diro dee kolley qorshaheegaasi meel ay uga muuqdaa ma jiro. Hadduuse laakiin madaxweynuhu dhaliilo degmo, dee go'aan buu leeyahay inuu xaqna wuu leeyahay inuu kala diro degmada dhaliilo waxqabadkeeda. Taasi lama odhan karo waa mid sharciyadda baalmarsan. Degmada uu dhaliilo wuu kala diri karaa.
Maxamed Bilibili, SBC TV, magaalada Boorama.
Deegaanka Xudunreer ee hoos yimaadaha magaalada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayo madaxda cusub ee Puntland. Warkan Qardho waxaa inooga soo dirtay waryaheena Xabiibaladan Cabdi.
Munaasabadan oo ka dhacday deegaanka Xudur Reer ee hoos yimaada magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxaa soo agaasimay dadka deegaanka Xudur Reer, waxaana ujeedku munaasabadu ahaa mid dadka deegaanka ay ku taageerayeen madaxda cusub ee Puntland. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen dadka ku dhaqan deegaanka. Ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha deegaanka Cabdulaahi Sardheere oo sheegay inka deegaan ahaan ay taageerayaan madaxda sare ee Puntland.
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash Ilaah baa mahad leh. Waxaan uga rajaynaynaa kuwii dalkooda iyo dadkooba anfaca in Ilaahay ka dhigo. Hawsha ay isu xil saareenna Ilaahay inuu ku guulaysiiyo. Wixii kale oo talo iyo tusaale ah ma aanu la garab taagannahay.
Jimcaale Cali Geese oo ah madaxa horumarinta deegaanka Xudur Reer iyo Axmed Timcad oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa dhankooda tibaaxay inay soo dhaweynayaan madaxda sare ee Puntland, waxaana sidoo kale ay madaxda ka codsadeen in arrimaha ugu horeeya ee ay wax ka qabtaan ay noqdaan arrimaha bulshada iyo ammaanka.
Taqaanay deegaanka Xudur Reer ama waagi hore la dhihi jiray Xabaareer, deegaankaas ayaa maanta wuxuu sameynayaa meeshaan isugu yimi xafladay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka aad bay ugu mahamsan yihiin. Waxaa marka halkan ka muuqata shucuurtooda iyo awoodda u hayaan iyo sharafta u hayaan dowladda iyo jacaylka ay u qabaan.
Horumarkiinu uu ahaado nabadgelyada Puntland oo la sugo iyo difaaca, ma garanaysa, Puntland oo daafaha dekadaha, ayraboorada, arrimaha bulshada oo waxqabadkiinu ahaado.
Waa ku duceyne, Allow ku daa. Ilaaha waa diirsanaye, adanaga degdegin. Cadowgu kuma gaadaho, gooni kama helo. Raggeena kugu gima madan gabood hamuda.
Waxaannu ku taageeraynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni.
Iyo dalkooda gargaar u fidiya, nabadgelyana hela baan Ilaahay uga baryaynaa.
Nabadoon Brofesoor Cabdiqani Axmed Dallaan oo ku hadlayay afka dadka deegaanka waxa uu sheegay in dadka deegaanka Xudur Reer ay soo dhaweyn la shaqayn ay la garab istaagayaan dowladda cusub. Dhanka kale waxa uu sheegay in deegaankan oo ah deegaan faca weyn ay uga fadhiyaan xukuumadda in adeegyada bulshada ay baahida u qabtay ay soo gaarsiiso.
Ay degaan weyn oo dhul ballaaran ku fidsan uu yahay oo dad badani degan yihiin, iskool leh, ceel leh, MCH cusbitaal leh, masaajida leh, wixii imkaaniyaad ahoo dad meel ku nool ay leeyihiin leh baanu madaxweyne kuu sheegaynaa. Waxayna maanta halkan u taagan yihiin in ay muujiyaan dowladda cusub ee uu madaxweynaha u yahay, dowladda cusub ee uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen u yahay Axmed Cilmi Karaash. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, magaalada Xudun Reer waa diyaar inay dowladda la shaqayso hiil iyo hoobaba. Waxaan kaloo madaxweyne iyo madaxa ku-xigeen idiin sheegayaa diyaar inaanu nahay inaanu dowladda la shaqayno, shuruucda dowladdan u hogaansanaano, isla markaana wixii aanu dowladda ku leenahay ee ah nabadgelyada, ee ah caafimaadka, ee ah waxbarashada, ee ah degaanka, ee ah waddooyin hadday noqoto ceelal, hadday noqoto ma garanaysaa koronto iyo layrar, aanu halkan uga fadhino dowladdu.
Xabiibaladan, wararka warbaahinta SBC.
Iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay laga dhowr sugayey isku shaandhaynta golaha wasiirada Hirshabeelle uu ku sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ka soo baxday warqad caddaynaysa isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaana warbaahinta u akhriyey Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wasiir 1, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. 2, Xildhibaan Cabdulqaadir Cismaan Cabdisalaam, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. 3, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. 4, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. 5, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgow, wasiirka beeraha iyo waraabka. 6, Xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska. 7, Xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka biyaha iyo macdanta. 8, Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 9, Mudane Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka.
10, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqani, wasiirka diinta iyo ooqaafta. 11, Xildhibaan Axmed Cumar Gaabow, wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 12, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Sambuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Golahan wasiirada ee isku shaandheyntooda uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ahaanaya golihii wasiire ee ugu badnaa ee laga soo xulo golaha baarlamaanka Hirshabelle, taa oo u dhiganta in xildhibaanada Hirshabelle qaybtood ay noqdeen wasiiro iyo wasiir dowlayaal leeliya dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Burburkii dalka kadib waxa uu dalka soo maray marxalado kala duwan, kaasi oo ay bulshada Soomaaliyeed ay ka barteen waayo aragnimo ku filan. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa dhexda u xirtay sidii ay u soo celin lahaayeen nolosha aasaasiga, kuwaasoo kusoo shaqeeyay xaaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Qurxinta dumarka ayaa qayb ka ah ganacsiga ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo goobo badan oo meherada ah ay furteen dumar Soomaaliyeed, waxaana goobahaasi ka mid ah Umu Fu'aad oo ah goob lagu qurxiyo haweenka, inta badanna ay ka helaan adeegyada dumarka u gaarka ah ee ay u isticmaalaan qurxinta iyo dhaldhalaalka jirkooda. Inta badan bulshada ayaa si buuxda ay kaga dhaadhacsaneen in juhdi iyo waqti la geliyo qurxinta dumarka Soomaaliyeed. Naciimo Cali Nuur waa milkiilaha xarunta qurxinta dumarka ee Umu Fu'aad, waxay inoo sharaxaysaa waxyaabaha ay qabtaan.
Annaga waxaan qabanaa shaqooyin dhan oo badan: cilaanka, makeupka, weji dhaqa, lugo dhaqa, yacni shaqo inta salon laga qabto aan qabanaa. Waxaa noo sii raacsan daweynta gabdhaha, haddii nabra ku yaalaan wejigoo kaleenta, haddii wejiga oo guduud yaho kala, haddii kasoo baxo isheeg cambaaro cambaaroo kala, hadduu leeyahay haaraha oo madowga oo keeno kalafka. Haaraha qaarna way baxaan, qaarna ma baxaan. Qaar waa la daweyn karaa, qaarna lama daweyn karo. Marka kareemooyinka badan oo haaraha la mariyan waa qaarkood waa sii badayaabo markaa go-aayo. Marka waxaan u sheegi lahaa gabdhaheena, xarunta Mufaad Beauty Salon waxaa kaloo lagu soo kordhiyey daldalaaca oo gabdhaha kareemka u keeno jirka daldalaacsan. Qayb weynaan ku leenaa, ayadna waa daweyn karnaa, waa noo imaan kartiin. Marka systemkaasna waa idin haynaa insha Allah. Waxaana rabaa in gabdhaha kareemka la iska badin, in xoogaa yar haddii lays qurxinaya xataa xoogaa yar oo normaal ah. Qurxinta waa fiicantahay, gabadha inay isnaashnaashto, isqurux, makeup marsato, kareem xataa kareem ha marsato, laakiin ha marsato natural. Inta ugu badan hadda magaalada markaa dhex martid dhaawacyada badanaa arkaysaa: gabar wejiga ka guduudan, gabar wejiga cambaar aga taalo, gabar wejiga finin aga yaalo. Maxaa keenay? Isticmaalka waxyaalaha la isticmaalayo tirada badan leh.
Farqi ceenkee ah ayaa u dhexeeya dawooyinka haweenka ay u isticmaalaan qurxinta jirkooda bedelana midabkooda iyo make-upka ama bootarka? Waatan Maama Caashe Maxamed Axmed oo ka warbixinaysa farqiga u dhexeeya dawooyinka laysku caddeeyo iyo bootarka.
Makeupka waa bootar. Bootar laysku qurxiya waa wax dhib ah ma keena makeupka. Waxa dhibaatada keena kareemooyinka laysku cadeeyo jirka la mariyo waayo, oo gabdhihii wejigii ka haleeyey, qaar gaduud ka dhigay, qaar nabro ka soo saaray, qaar cambaar ku riday, xididadoodii oo cagaaran banaanka gabdhihii wada yaalaan. Waxaasaa dhib keena. Makeupka bootar laysku qurxiya wax dhib uu leeyahay male.
Xarunta qurxinta dumarka ee Umu Fu'aad ma waxa ay u shaqeeyaan bulshada mise waxaa jira shaqaysiin ay u sameeyaan haweenka aanu shaqaynin? Mar kale ha inoo sharaxdo Naciimo Cali Nuur.
Taa gabdho badan, ilaa iyo 24 gabdhood ii shaqeeyo. Aniga gabar wax taqaano ma qorto, waayo ma helaysid. Gabadha waa tababaraa ilaa iyo 2 bil, 3 bil, wax kastaan baraa, makeupka, timaha, wax kasto anaa baro. Magaalada hadda inta saaloona ka furan gabar aana ani isoo marin waa ku yartahay, wayna ogyihin saaloonadoo dhan, waayo aniga muddo badanaa kasoo shaqeey, ilaa 20 sano. Shaqadan professionalkeyga waaye. Markay gabar socoto ii timaado tiraa, "Maama, shaqaan rabaa," ma celiyo. "Maxaa taqaana?" "Wax ma aqaano." Waaya, gal. Marka muddo bil waxaa laga yaabaa inay shaqa mushaar ku qaadato ay hesho.
Hablaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay muddooyinkii dambe la jaanqaadayeen horumarada ka soconaya dalka oo ay qayb ka yihiin goobaha lagu qurxiyo dumarka. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxda hay-adda IRC oo ay ka wada hadleen sidii loo hormari lahaa caawinta dadka barakacyaasha ah. Wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkaasi noo ambaqaadaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, iyo madaxa hay'adda IRC ayaa ka wada hadlay sidii loo horumarin lahaa barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho iyo arrimo badan oo la xidhiidha dhinaca horumarinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxa hay'adda IRC ayaa soo bandhigay qorshe ay doonayaan inay kaga qayb qaataan horumarada ka socda caasimada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxa hay'adda IRC.
Waxaana uu la kulmay madaxa hay'adda IRC oo iyagu ah hay'ad ka shaqeeya ee Soomaaliya, directorkeedana uu yahay Richard, oo maanta uu guddoomiyaha uu la kulmay. Waxyaabihii laga wada hadlayna runtii waxay ahaayeen sidii hay'addan iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu wada shaqayn lahaayeen arrimaha horumarinta dadka iyagu ee barakacayaasha oo hay'addan ay ka shaqayso, iyo weliba sidii loo caawin lahaa haweenka oo iyaduna hay'addan garab gaar ah ay siiso, iyo arrimo kaleoo fara badan oo la xidhiira dhinaca horumarinta magaalada tan Muqdisho. Hay'addana runtii ay markaa soo bandhigeen qorshayaal ay damacsan yihiin inay ku horumariyaan magaaladani, ayna kaga gadaan hay'adaha kale ee caalamiga ah sidii ay magaaladani ay muuqaalkeeda uu yahay iyo sida loo caawin karaba dadka barakacayaasha iyo haweenka, iyo dhinaca caafimaadka haddii ay noqotoba sidii loogu caawin lahaa ee dadka ku nool ee magaalada tan Muqdisho. Richardka aad ayuu markaasi u soo dhoweeyey, guddoomiyahana runtii waxa uu ballanqaaday inay hay'adda kala shaqayn doonaan sidii garab loogu siin lahaa ee shaqadooda ay ka wadaan ee gudaha tan ee gobolka Banaadir.
Kafee Daahir Ibraahim, Raadiyo iyo TV SBC, magaalada Muqdisho.
Kulan dhiirigelin iyo abaalmarin oo xalay ku maamuuseen maamulka isbitaalka Fayo shaqaalaha ka shaqeeya xarunta guud ee Laascanood ayaa lagu qabtay Hotel Race, waxaana kasoo qaybogalay qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya cisbitaalka Fayo, aasaasayaasha cisbitaalka iyo shaqaalaha kala duwan, iyadoo halkaasina shaqaalaha lagu siiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo lagu xusayo shaqadii wanaagsaneyd ee cisbitaalka usoo qabteen. Waa halkaasi shaqaalaha iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool ugu mahad celiyey Doctor Xasan Coombe.
Waxaan aad iyo aad si diiran, qalbi furan, maskax furan iyo gacmo furan kusoo dhaweynayaa dhammaan shaqaalaha Fayo Hospital, title kasta ay leeyihiin, annagaan kala qaadin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo aad iyo aad aan leenahay waad mahadsan tihiin sanadkii hosbitaalka Fayo uu shaqaynayay ee dhammaystirnaa dadkii nala soo kifaaxay. Waxaa leedahay kifaax baa leedahay markii intaad stage ka gudubtid, stage aad u socotid, waxaa leedahay waa kula soo kifaax qofku, waxbuu kula hay, wuu kula shaqaynay. Insha Allah waa ka farxinaynaa shaqaalaha. Waxaana aad aragtaan alaabitationka, shahaado sharaf, wax kaloo xidhxidhan, alaab wax badan baa laydin hayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, we appreciate you shaqada adaga nala soo qabateen, sidaad nala soo kifaaxdeen waqtiga adkaa ee colaadaha iyo dhibaatadu jirtay iyo dhaawacyada saad nogala soo gudubteen xaaladaha adag.
Oo lagu guddoonsiinayo shahaado sharaf iyo abaalmarino kala jaajaada, runtii aad iyo aad bay farxad u tahay. Waxaan kolley markii la bilaabay Fayo Medical Center, shaqaalihii aan mar wada bilownay hawsha, run ahaantii badankoodu way joogaan. Wax yaroo adigu dee bedel iyo wax la bedelay iyo wax kale isdhaafa mooyaane. Waa run ahaantii waxa weeyaan waxaad iyo aad u wanaagsan oo ahmiyad gaara leh in dadkii soo bilaabay ee kasoo bilaabay sagxadda caawa sanad guuradii ay joogaan. Sidaa iyo wada shaqayn wacan dhammaanteen innagoo isku duuban inaynu ku gaarna sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa la yidhaahdo shaqaalaha waxaa laga rabaa dee mas'uuliyad. Kole muddo badan baa soo shaqaynayseen, laakiin waxaad dadka u haysaan ee bulshada u haysaan waa mas'uuliyad iyo ammaano. Ammaanada la hayana waxay u baahan tahay qof kasta meesha uu joogo sida ay tahay inuu u guto, ama habla ha ahaado ama rag ha ahaado ama mas'uul sare ha ahaado, qof kasta mas'uuliyadda uu hayo waa la weydiinayaa maalinta aakhiro. Weliba gaar ahaan waxaad u shaqaysaan waxa weeyaan waa dad xanuunsanaya, waa caafimaad. Dadkii waxay u baahan in loo naxariisto, la soo dhoweeyo, mar walba loo degdego, shaqadii sidii aad u hayseen iyo si ka badanba aad u sii qabataan.
Munaasabadaasi gabagabadeedii ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarinadaasi ku guddoonsiiyey soona xidhay shirkaasi Cabdirasaaq Darawal oo ah Gudoomiye ku-xigeenka asaasayaasha cusbitaalka Fayo ee ku yaala magaalada Laascanood.
Waxaa jira dad aan la arkayn oo la'aantood aan shaqadu socoteen oo qiimo gaara inoo leh. Dadkaas waa dadka nadiifinta qabta. Wax allaale wixii aynu nacnay ama tuurayno waa dadka qabta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka qabta shaqada aan la arkayn, shaqada laga leexdo, shaqada aan la rabin, shaqada la'aanteed aan waxba socdeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qof kastoo aanu ka tagnay ama laga tegey, maamul ka tegey, inuu mahadnaqo oo hadda aan joogin meesha. Dani sharafta ay leedahay xirfaduhu ma diidani, sharafta ay leedahay ilaalintu iyo nabadgelyadu. Waxaanse gaar ahaan ugu mahadnaqayaa iyaga isheennu kuma dhacdo inta badan. Markaasaa darteed baan ugu mahadnaqayaa haddii wixii ka jooga.
Isbitaalka Fayo ayaa waxa uu ka mid yahay cisbitaalada sida weyn ee dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan kuwa degmada Laascanood degan, ay ku ammaaneen shaqada wanaagsan ee bulshada u fidiyaan. Adeegyada cisbitaalka ayaa waxay yihiin kuwa bulshadu ay ka faa'iidaysato, waxaana jira adeegyo si bilaash ay dadka danyartaa u siiyaan, sida ay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ka sheegeen xaruntii kulankii xalay ay isugu yimaadeen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Intaa ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa warka akhrinaya. Intaan warkaan warka xeega ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duubanle sidaas nabadgelyo, amaana Allah.